Gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska iyo gudoomiyaha gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka magaalada Boosaaso waxa ay ugu baaqeen inay isdejiyaan, islamarkaasina ay xaaladu degan tahay. Sidoo kale waxa ay fariimo kala duwan oo digniina ay u direen dareewalada gawaadhida, kuwaasi oo ay sheegeen inay xiliyadan oo kale ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay shacabka barakiciyaan. Waxa ay sheegeen taliyaha qeybta iyo gudoomiyaha gobolka Bari haddii lagu qabto gawaadhida dareewalada wada oo isku daya inay dadka barakiciyaan ama ay ka qaxiyaan magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kaleba, inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, iyaga oo markaasi sheegay in xaaladda magaalada Boosaaso ay tahay mid degan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in shacabku ay isdejiyaan oo haatan aanay wax cabsiya jirin.
Waxaan rabnaa shacabka magaalada Boosaaso inaan u caddayno magaalada Boosaaso wax dhibaata ah oo ka jiraan ma jiraan. Magaaladu nabad weeye, wax colaad ah iyo wax saansaan colaadeed ah oo jiraan ma jiraanin. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Boosaaso inay isdejiyaanin, guryahoodana joogaanin. Dadka ka faa'iidaysanaya oo baabuureyda ah oo kirooyinka doonaya oo ku garaacaya dadka nabadda u degan guryahooda albaabka ku garaacaya oo leh nabadgelyo xumaa jidha ee soo baxa idin qaadnaya si lacag uga sameeyaanna shaqaanu ka qabanaynaa. Waxaan uga digaynaa dareewallada baabuurta kiraalayaasha ah inay nabadgelyada ka doonaan dhaqaale iyagoo nabadgelyo xumo abuuraya. Waxaanu doonaynaa inaan u sheegno shacabka magaalada Boosaaso inay nabad tahay, inay isdejiyaan, guryahoodana joogaan, wax dhibaatayaan era jirin.
Walaac ay ka muujiyeen bulshadu deganaanshaha iyo amniga magaalada Boosaaso. Marka waxaan rabnaa inaan u caddayno inaan wax amni darro ah ama dagaal ah ama dhib ah oo dowladeed oo dowladnimadu ay waddo inaysan ka jirin waddanka, wax ka qorshaysan oo dagaal ah inuusan jirin, inay dowladdu ugu baaqayso dadka nabadda inay deganaadaan. Haddii cid gaar ah ay iyadu ay bulshada barakicinaysona, bulshada iyadu si gaara inay u arkaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan tilmaanno dadka ka raadinaya inay dhaqaale ka sameeyaan ummadda, inay sii raraan oo soo raraan. Dadku waa baahan yihiin, waxba tabar weyn ma hayaan. Waxaan leenahay yaan la dhibaateyn ummadda, yaan la barakicin, yaan laga raadin, yaan dhib laga raadin. Marka muhiimadda iyadu waxay tahay inaan annagoo afka dowladda ku hadlayna inaanu dhehno wax dhib ah oo dowladdu ay waddo bulshay ma jirto. Nabadda iyo amnigana idinkaa iskale, annaguna mas-uul baanu idinka nahay. Sidaa ha loo ogaado, wax kaleeta ma jiraan. Tagaasileeda, dadka tagaasileeda si gaara digniin baan u siinaynaa. Waa bulshada waa la shaqaynaa, waa ognahay dadka ay wacaanna waan haynaa, ay yidhaahdaan waa qax baa jira ama dhib baa jira ama amni daraa jira, baabuurkaa lasoo raaco, ay lacagta ka diyayaan. Dadkaas si gaaraan tallaabo uga qaadaynaa cid kastoo aan ku helno inay amni darre ka shaqayso oo amni darrada bulshada khalkhal gelinaysa. Si gaaraan u baarina, u taarget garaynayna, insha Allah waana la xisaabtamaynaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.